Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ah ku burburiyey suuq ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabada ay xilka ku kala wareegayeen taliyihii hore ee booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha cusub. Dibadda akhbaaraadka idinkugu heynana waxaa kamid ah khasaaraha ka dhashay weerarkii ay Iiraan ku qaaday dhulka Israel oo la shaaciyey, iyo sidoo kale Iiraan oo soo saartay digniin adag oo ku saabsan haddii ay mar kale daandaansi sameyso Yuhuudda Israel. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii koobnaa ee Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, munaasabada ay xilalka ku kala wareegayeen taliyihii hore ee booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha cusub ayaa ka dhacday Muqdisho, iyadoo ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo lagu naaneyso Diyaano, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, kadib munaasabad ka dhacday Muqdisho. Munaasabada xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, wasiirka amniga gudaha, xildhibaano, saraakiil iyo marti sharaf kale. Taliyaha cusub oo goobta ka hadlay ayaa markii uu xilka wareegay amba uu la wareegay sameeyey ballanqaadyo waaweyn, isagoo xusay in wax uu ka qaban doono amniga ah iyo sidoo kale horumarinta booliska Soomaaliyeed. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha, dhowrista sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqeyn doonaa sare u qaadista tayada ciidanka booliska Soomaaliyeed, sare u qaadida wada shaqeynta ka dhexeysa booliska iyo shacabka, ayuu yiri taliyaha cusub ee ciidanka booliska. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu la imaan doono qorshayaal cusub oo lagu sugi doono amniga caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo aqoon oo lagu sugayo amniga caasimadda iyo sidii aan u gaarsiin lahaa adeegyada bulshada gobol kasta oo Soomaaliyeed, ayuu sii raaciyey taliyaha cusub. Asad Diyaano ayaa sidoo kale shaaciyey inuu ka shaqeyn doono abuurista kalsoonida ay shacabka ku qabaan ciidamada booliska Soomaaliyeed si ay u wada shaqeeyaan. Waxaan xooga saari doonaa in booliska iyo shacabka kalsooni buuxda ay kala helaan, ayuu yiri. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isaga oo ku ammaanay taliyaha cusub inuu yahay nin khibrad u leh arrimaha la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa yiri: taliyaha cusub waxa uu khibrad weyn u leeyahay la dagaalanka khawaariijta, waxaana rajeynayaa inuu khibradiisa kusoo kordhin doono ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay taliyaha cusub inuu sugo amniga caasimadda iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo arrimaha horumarinta booliska Soomaaliyeed iyo sar u qaadista tayada ciidanka booliska. Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku burburiyey goobo ganacsi oo ku yaala degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxyo xooggan oo laga maqlay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaas oo si gaar ah loola beegsaday goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi. Qaraxyada oo ahaa miinooyin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu xiray dukaano iyo sidoo kale kaalin shidaal oo ku taala gudaha degmada, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in goobaha la qarxiyey dhowaan lagu xiray kaamirooyinka CCTV da loo yaqaano oo ay amartay dowladda Soomaaliya si loola socdo dhaqdhaqaaqyadooda. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in khasaaraha nafeed aysan geysan qaraxyada, laakiin waxaa jira burbur soo gaaray dhismayaal goobo ganacsi ah iyo hantida markaasi tiilay. Mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiisha amniga ayaa sheegay in haatan ay wadaan baaris ku aadan ciddii ka dambeysay qaraxyadaas oo markaasi loo badinayo Al-Shabaab inay yihiin, walow aysan weli sheegan. Kooxda ayaa hore u beegsatay goobo ganacsi oo ku yaala Muqdisho, gaar ahaan suuqyada waaweyn, kadib markii lagu xiray kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii duleedka Muqdisho laga fuliyey laba weerar oo lagu qarxiyey suuqa Ceelasha Biyaha iyo kan Tabeelaha Sheekh Ibraahim oo kaamirooyinkan sidoo kale lagu xiray. Si kastaba weeraradan ayaa dhacay xilli dhankeeda dowladda Soomaaliya ay kordhisay dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab, iyadoo lagu wado inuu bilowdo ama uu si rasmi ahba u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa khasaare xoogan oo la sheegay in uu ka dhashay weerarkii lagu qaaday Yuhuudda ee fulisay dowladda Iiraan.
Gantaalada balastiga ee Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in ay khasaaro ballaaran ka geysteen dhulka Yuhuudda. Sida laga soo xigtay warbaahinta Israel, gantaalada qaarkood ayaa ku dhacay xarunta cilmibaarista nukliyeerka Israel ee loo yaqaano Dimona oo ku taala saxaraha Negev ee koonfurta dhulka ay haysato Yuhuudda Israel. Lama ogo in markaasi xarunta ay wax saameyn ah gaarsiiyeen gantaalada. Gantaalada Iiraan ayaa sidoo kale ku dhacay meel aan markaasi ka fogeyn xarunta dhexe ee hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad oo ku taala duleedka waqooyi ee magaalada Tel Aviv. Wararka ayaa markaasi weerarkan ayaana ah mid aan horey loo qiyaasin inay Iiraan ku qaadayso Israel, sababo la xiriira baaxadiisa iyo awoodda gantaalada ee Iiraan ay adeegsatay, kuwaas oo awooday inay ka gudbaan nidaamka difaaca ee Yuhuudda. Weerarkan ayaa noqonaya midkii ugu horeeyay ee aan hore usoo marin Israel ee markaasi aan weli lagu qaadin. Sidoo kale qeybo kamid a gantaalada balaastikada ee Iiraan ayaa kusoo dhacay magaalada Tel Shafa ee saxraha Negev, halkaas oo ku yaalo saldhigga laga maamulo duulaanada Israel ee Gaza. Askar badan ayaa ku dhaawacantay markii gantaalada Iiraan ay ku dhaceen saldhigyada ciidamada Yuhuudda, xarunta nukliyeerka iyo sidoo kale midka gaaska sifeysa iyo goobo kale oo muhiim ah ayaa lasoo sheegay in ay ku habsadeen gantaalada Iiraan. Saldhigyada taangiyada Israel ee ku yaala gudaha magaalada Gaza ayaa sidoo kale gantaalada ay ku habsadeen. Israel ayaa soo saartay amar ka mamnuucaya dadka ku sugan gudaha Israel inay sawiro iyo muuqaalo ka qaadaan goobaha ay waxyeelada gaarsiiyeen gantaalada, iyo tallaabo lagu qarinayo khasaaraha weerarka ugu weyn ee Iiraan ay ku qaaday gudaha dhulka Yuhuudi ay haysato. Sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu baahiyey in muuqaalo markaasi laga soo duubay gantaalada ku hoobanaya dhulka Yuhuudda, taas oo aada baraha bulshada u qabsaday ilaa iyo xalay, kuwaas oo ah amaba la sheegay inay yihiin weerar culus oo ay qaaday Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in gantaalada balastiga ay ku dhex qarisay Iiraan gantaalka loo yaqaano Alfaatix oo sanadkii lasoo dhaafay ee 2023 ay soo saartay dowladda Iiraan, kaasoo la sheegay inuu yahay midka ka gudbay nidaamka difaaca ee Yuhuudda. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa waxay digniin adag u dirtay Yuhuudda Israel iyo sidoo kale dowladda Mareykanka oo garab u ah. Wasiirka difaaca ee Iiraan ayaa goordhow sheegay weerar kasta oo ka yimaada Israel in ay si adag uga jawaabi doonaan. Wuxuu tilmaamay in aysan weli Israel arag awoodda Iiraan, sababo la xiriira inaysan Iiraan weerarka caawa u adeegsan gantaalada iyo hubkeeda horumarsan, isagoo weerarkii xalay ku sheegay mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah oo sharci ah. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan Maxamed ayaa goordhow markii u horeysay sheegay inay weerari doonaan saldhigyada iyo xarumaha ay ku leeyihiin Bariga Dhexe dal kasta oo Israel ku taageera weerarka ay ka geysato gudaha Iiraan, iyadoo arintan ay u muuqato in loo markaasi loola jeedo Mareykanka. Maamulka Israel waa inuu ka fakaraa haddii uu isku dayo inuu weerarkan ka jawaabo, burbur ballaaran ayaa gaari doona, ayuu sii raaciyay hadalkiisa taliyaha. Warkii koobnaa ee Hiiraanweyn aad ka daawanayseen waagii intaa, intaynu ku kulmi doono warkan keesi xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.